Waxaa halkan ugu soo booqday Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo, oo ugaaska oo ah ugaaskii beesha Axmed Harti ama sida loo yaqaano Dishiishe, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano iyo maaragtay isugu jira. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa magaaladii Laascaanood. Waxaanu leenahay ugaas iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada magaaladii Laascaanood oo xor ah oo nabad ah oo deggan oo aan wax alaale wax laga baqayaa jira Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wakhti fiican baad ku soo beeganteen, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay waa gurigiinnii oo aad soo booqateen, soo dhoweyn kale maaha. Intii dee dhibaatadu jirtay unbaad maaragtay waad dee joogteen oo kamaydaan maqnayn, laakiin wafdigiina soconaya unbaan intaa idinku soo dhoweynaynaa.
Jaamac Garaad Ismaaciil iyo marti sharaftii isimadii sharafta badnaa, Garaad Cabdulaahi, dhammaantood, madaxweynaha iyo maamulka iyo dhammaan reer Laascaane, reer Sool, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii sharafta lahayd, gobonnimada lahayd, milgaha lahayd, wanaagga lahayd inagu soo dhoweeyeen, iyadoo wakhti dambe ah, xilli duhur ah, xaaladuhu wax iska jirjiraan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kulansiiyey guushii iyo gobonnimadii. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa markii ay guusha iyo wanaagga ay heleen sida isu xakameeyeen, ay deegaanadoodii horeyna u sheegeen, haddana ugu siman yihiin, ay u joogaan, u ilaashanayaan, u ahbinayaan, u leeyihiin: war annagu cid dullaan kuma nihin, cidna uma soconno, dhulkaygii baanu joognaa, cidna uma daba fadhinno, cidna uga habran mayno. War cid kasta oo dullaan ah oo si kale wax u fekeraysa, war qof walba meeshiisa ha iimaansado. Marka gobonnimadaasaan uga mahadnaqaynaa, wakhtigaa qiimaha le ina siiyeen baan uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagga iyo sharaftaas ogsoon oo ka qayb qaadatina waa u mahadnaqaynaa. Dhammaan waa mahadsantihiin. Wasalaamu.